Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo si ballaaran looga xusay 27 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo ka dhacday saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka uu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo, waxaana munaasabaddaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, taliyaha qaybta gobolka Sanaag, taliyaha xabsiga iyo taliyaha howlgelinta ciidanka badda, iyo weliba saraakiisha ciidanka qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka ee saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag, Jenaraal Muuse Jaamac, oo halkaas hambalyo uga diray dhammaan ciidanka qaranka.
Salaan iyo bogaadin baan gaarsiinayaa maalintan awgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani, saraakiisha sarsare ee ciidanka qaranka, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidanka qaranka, iyaga iyo xaasaskoodaba waxaan leeyahay maanta maalinteeda barwaaqo iyo bashbash ku gaara. In yar haddaan ku noqdo, maanta oo ah 27 guuradii ciidanka qaranka, waxay ka asaasantay 1994-tii bishii February 2deedii, oo isu keenay madaxweynihii wakhtigaa joogay, Ilaahay naxariistaa siiye, Maxamed Ibraahim Cigaal, ciidamadii beelaha iyo kuwii SNM-ba hal meel isugu keenay oo mideeyey ayuu ku asaasay. Maantana waxay marayaan ciidamada Geeska Afrika, ciidamada jooga ciidamada ugu tayada fiican ayay ka mid yihiin maantana. Ilaahay mahadis weeye. Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ad aragtaba ciidanka qaranka ayaa jooga. Haddaanu nahay gobolka Sanaag ciidamada jooga, waxaanu joognaa dhammaantaya jiidaha iyaga hore oo dhan, goob kastaa atee, ilaa Laasqoray, ilaa Baran, ilaa Dhahar, intaba waa joognaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, taliyaha xabsiga, taliyaha howlgelinta ciidanka badda, taliyaha ciidanka qaranka ee aagga Yube iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaanu bogaadinayaa oo u mahadnaqayaa dhammaan ciidanka qaranka, madaxdiisa iyo saraakiishiisa iyo askartiisaba. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo nabadgelyo, dalkeennana horumar iyo mustaqbal Ilaahayna siiyo. Ciidanka qaranku waa sida laga soo sheekeeyey, waa ciidanka lagu hurdaa, waa ciidanka lagu seexdaa. Waynu ognahay, waanu idiin ducaynaynaa.
Hambalyo, hambalyo xafladda 27 guurada ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka ay gaadheen ciidamada qaranka gobolka Sanaag aanu ka wada howlgallo. Waxaanu leenahay hambalyo.
Ciidanka qaranka waa ciidanka a u jeedaan haybaddiisa iyo sharaftiisa, jiidaha hore jooga, ilaalinaya nabadgelyada. Waa ciidanka lagu fadhiyo qaranku.
Waa sanad guuradii 27aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa kuwa kale inay nabadgelyo Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Waxaan soo dhoweynayaa xafladdan 27 guurada aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu garanayno wakhtigay bilaabantay, maantana 27 jirsatay. Aad iyo aad iyo aad ayaan u hambalyaynaynaa.
Waxaan hambalyaynaynaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo u diraynaa iyo bogaadin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay waa guul, waa guul, waa guul. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Taariikhdu tahay 2dii February oo ay ku beegan tahay sanad guuradii aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu jirsaday 27 sannadood.
Maanta waxa weeye 2dii February, waana sanad guuradii 27aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa u hambalyeynayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan gobollada kala duwan ee Somaliland.
Wax badan buu siyaasigu lahaa seerayaal xidhane, salka dhigatay Somaliland oo gadhay meel sare. Derajada sidaa loo baxshaan cidiisaa lugayni, mid sarreeye gaasiyo ninkii saajin alif qaatay, qof waliba wuxuu saami helay loogu saacabaye, garbaheenna waa taa la sudhay kala sarrayntii.